بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii koobaad weeye. Suurat lfaatixana ayuu dersigeen ku saabsan yahay oon ka bilaabaynaa. Labadii dersi ee hore muqadimay ahaayeen, tirada kuma darayno. Tirada raqamka koobaad maanta ayuu noo bilaabanayaa si safaxaadka qur'aan musxafka iyo dersigeena tirada ay tirada ku taala ay isu waafaqaan. Ka koobaad baanu ka dhignaa dersigii koobaad. Suuratulfaatixa magacyo badan bay leedahay. Qur'aanka inay ugu weyn tahayna horey buu nabiga noogu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi acdamu suuratin fi lqur'aani, wakii aan ku soo marnay xadiidkii Abu Saciidin Almucalla. Sidoo kale faatixada waxay leedahay magacyo badan. Faatixatulkitaab baa ka mid ah, umulqur'aan baa ka mid ah, umulkitaab baa ka mid ah magacyadeeda, asabcu almathaani baa ka mid ah, alqur'aan alcadiim baa ka mid ah, suurat alxamdi baa ka mid ah magacyadeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan kitaabkeenna ku bilaabanaynaa. Allihii Alraxmaan, naxariista guud ee khalqiga wada gaarta adduunyada lahaa. Allihii Alraxiim, naxariista khaaska ah ee mu'miniinta ku gaarka ah maalinta aakhiro allihii lahaa, allahaasa magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Alxamdu, mahad oo dhan kulligeed, bijamiici almaxaamid, xamdi oo dhan, bilkamaali maca maxabatihi wa tacdiimihi, maxabadiisa iyo weyninkiisa iyadoo ay la socoto, lilaahi, Ilaahay baa keliga iska leh. Alxamdu, mahad oo dhami, jamiicu almaxaamid, mahad oo dhan kulligeed, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Lilmacbuudi, Allaha la caabuday cibaadada keligii mutay baa leh. Wahuwa xamdun daa'im, waana mahad daa'im e weeye, daa'im ah, joogto ah, weligeed meelay ka soo bilaabatay meelay ku dhammaatay aan lahayn buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi. Lilaahi ismun weeye haabitun lahu, waa magac Ilaahay uu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Magac Ilaahay uu u sugnaaday keligii weeye lilaahidaas, waana waxay xambaarsan tahay sifatu luluuhiya, ilaahnimada sifadeedii bay xambaarsan tahay. Macnaheeda waxaa weeye alma'luuhu almacbuudu wey, Allaha keligii la caabudo wey macnaheeda. Allihii rabbi alcaalamiina, makhluuqa oo dhan kulligii u rabbiga ahaa, abuuray, maamulo, arsaaqa, u taliya, ku tasarufa, allahaas ayaa keligii xamdi iyo mahad mutay. Allihii Alraxmaan, naxariista guud ee adduunyadu khalqiga oo dhan wada gaarto, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo xayawaanaad, makhluuqa badda ku jira iyo makhluuqa beriga jooga iyo makhluuqa xagga samada jira iyo makhluuqa dhulka jooga, khalqiga oo dhan naxariista wada gaarta allaha lahaa weeye adduunyada. Allihii Alraxiim, naxariista khaaska ah ee mu'miniinta ku gaar yeelay maalinta aakhiro, allahaas ayaa mahaddaas kaamilka a mutay. Waka Ilaahay yidhi wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay ka u naxariista wey subxaana wa tacala mu'miniinta. Maaliki yowmi ddiini, maalinta yowm ddiini, maalinta qiyaamaha weye. Maaliki yowmi ddiini, maaliki yowmi aljazaa, abaalgudka iyo qiyaamaha allaha iskale weye, keligii maamula, keligii u maaliga ah. Oo maanta miyaanu adduunka Ilaahay lahayn oo u Maalik ahayn? Maanta Ilaahay baa u Maalik ah, Ilaahay baa lah keligii. Laakiin maanta dad baa jira sheeganaya mulki iyo boqortooyo iyo madaxnimo iyo wax kale sheeganaya, dhul sheeganaya oo xoolo sheeganaya oo mulki sheeganaya. Laakiin maalinta qiyaamaha ah wax wax sheegan karaa ma jiro. Waa maalinta Ilaahay leeyahay liman ilmulku lyowm, Ilaahay isu jawaabaya wax jawaab marka waa lilaahi alwaaxid alqahaar, waa ka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka lafdiga Allah ah waa isim calam ah, Ilaahay buu u gaar yahay. Jamiicu alasmaa, magacyada Ilaahay oo dhan asagay wada raacayaan, oo Ilaahay baa yani Allah ayaa loo tiirin karaa. Oo mathalan Ilaahay waxaa loo tiirinayaa wax alla wax magaca Ilaahay oo dhan waxaa loo tiirin karaa Allah, laakiin Allah looma tiirin karo magac kale. Allah Alraxmaan lama dhihi karo, Allah Alraxiim lama dhihi karo, laakiin waa loo tiirin kara oo waa laga sifeyn karaa Allah magacyada Ilaahay oo dhan kulligii. Allaanay magacaas u gaar yahay. Magac makhluuqa oo dhan magac Allah la yidhaha ma jiro. Xataa wixii gaaladii iyo asnaamtoodii iyo wixii ay magac la baxayeen, magac Allah la yidhaha ma jiro. Alla u gaar yahay magacaas. Alraxmaani, lafdiga Alraxmaan ana Ilaahay buu u gaar yahay, oo makhluuq Alraxmaan la yidhaha ma jiro. Kulligii labadaa lafdi Allay u gaar yihiin subxaanahu wa tacaala. Waa Allah iyo Alraxmaan labadaas lafdi Ilaahay bay u gaar yihiin. Magacaas wax la yidhaahdo oo makhluuq ana ma jiro kuliyan. Marka afartaas afar sifo weeye. Alraxmaan, Rabbi alcaalamiin, lilaahi baa laga sifaynaya. Rabbi alcaalamiina iyo Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Maaliki yowm iddiin. Maalik afar tilmaamood wey, waa afar magac oo afar tilmaamood wata weye. Tilmaamahan afarta ah ayay ka laazimayaan jamiicu sifaati kamaalihi caza wajal, Ilaahay sifaatkiisa oo kaamil ah. Afarta sifo ayay maaragtay ay ka wada dhalanayaan, oo inuu asmaadiisa oo dhan inay wada kaamil yihiin afartan ayaa tilmaamaysa, afartan ayaa tilmaamaysa. Maaliki yowmi ddiini, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adiga keligaa anbaan Ilaahow nacbudu ku caabudaynaa. Markaad iyaaka nacbudu aad tidhi, waxaad ka beri noqotay shirki oo dhan baad ka beri noqotay. Markaad iyaaka nacbudu markaad tidhi kabacdi, inaad makhluuq kale wax weydiisataaye ma kuu banaana, inaad cibaadadaada wax ka siiso kuuma banaana. Wa iyaaka adiga keliga anbaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Allow Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Labadaas lafdi waan soo marnay, Ilaahay inuu yidhi: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'al. Lafdigan iyaaka nacbudu iyo wa iyaaka nastaciinu aniga iyo addoonkayga noo dhexeeyaan buu yidhi Ilaahay, addoonkaygana wuxuu i weydiistuu leeyahay. Marka iyaaka nacbudu faatixada waxaan ku soo marnay inuu yidhi Ilaahay salaadu anigii iyo addoonkaygii way noo qaybsan tahay, laba bar bay, laba nus bay ayaan u kala leenahay. Iyaaka nacbudu wixii ka horreeyey faatixada bilowgeedii laga soo bilaabo bisinka iyo laga soo bilaabo Ilaahay bay u khaastay. Wa iyaaka nastaciinu iyo inta ka dambaysana addoonka ayay ku saabsan tahay. Marka labada lafdi markaad tiraa iyaaka nacbudu, shirki oo dhan ayaad ka beri noqotay. Wa iyaaka nastaciinu markaad tidhaahdana, quwad iyo xoog iyo xeelad oo dhan baad ka beri noqotay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa labada lafdi haddaad fahamto, horta wax alla wixii shirki oo dhan waad ka fogaanaysaa. Ilaahay cidaan ahayn in aad salaadaada iyo cibaadadaada iyo baryadaada iyo gowracaaga iyo nadarkaaga in aad wax ka siisaay ma ay bannaano. Iyaaka keligaabaan Allow keligaa. Iyaaka waxa weye waa mafcuulkii lasoo hormariyey weye, waxayna tilmaamaysaa xasri, koobid. Waxay cibaadada ku kooban tahay iyaaka adiga keliga anbaano nacbudu ku caabudayna cibaadada kugu kooban tahay wey. Wa iyaaka nastaciinu macnaheedu waxa weeye iyadana mafcuulkii baa lasoo hormariyey, waa iyaakada weeye nastaciinu mafcuulkeedii weye. Adiga keliga baan kaalmo ku weydiisanaynaa weye. Wax alla waxa aad samaynayso oo cibaado ah, adduun iyo aakhiro waxa aad qabsanayso oo dhan kulligeed, ama cibaado ha ahaato ama adduun ha ahaado, wax Ilaahay kaalmo Alla ku siiyey weye, Alla kugu kaalmeeyey. Haddaan Alla kugu kaalmayn salaad ma tukan kartid, haddaan Alla kugu kaalmayn ma soomi kartid, haddaan Alla kugu kaalmayn dumar ma guursan kartid, haddaan Alla kugu kaalmayn irbad wax la mid aho mulki aad yeelan karta ma jiro. Wax alla waxaad haysato oo adduun ah Allah kugu kaalmeeyey, wax alla waxaad samaynaysa oo cibaado ana Allah kugu kaalmeeyey. Haddaan Alla kugu kaalmaynin ma samayn kartid, mana heli kartid. Marka waxa weeye labada lafdi ruuxii aaminsan waxa weeyaan yani shirka oo dhan waa ka beri noqonaya. Ha malag wax weydiisan maayo, rasuul wax weydiisan maayo, wax weydiisan maayo weli wax weydiisan maayo, jinni iyo shaydaan iyo waxaan la oqoonin iyo waxaan muuqanin wax weydiisan maayo. Ilaahay buu keligii ku kalsoonaanaya subxaana wa tacaala. Labada lafdi waxay xambaarsan yihiin aayado kale oo qur'aanka oo ayaa oo badan bay xambaarsan yihiin oo la mid ah. Aayado badan baa la mid ah. Maxaa ka mid ah aayadahaas? Ilaahay waa ka yidhi subxaana wa tacaala: facbudhu watawakal calayhi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ayay la macno tahay. Facbudhu waa Ilaah, iyaaka nacbudu wey, watawakal calayhina wa iyaaka nastaciinu ayay la macno tahay. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Aamanaa bihi waxay la mid tahay iyaaka nacbudu, wa calayhi tawakalnana waxay la mid tahay wa iyaaka nastaciinu. Rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiilan, taasna waa la mid. Laa ilaaha ilaa huwa waxay la mid tahay iyaaka nacbudu, Ilaahu adigu baan keligaa ku caabudayna. Fattakhidhu wakiilan, wakiil ka dhigana waxay la mid tahay wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaa baan kaalmo ku weydiisanaynaa.
Alla waxa marka aad qabsanayso oo adduun ah ama aakhira, camal aakhira waxaad qabsanayso iyo camal adduunye waxaad qabsanaysaba, Ilaahay haddaanu kugu kaalmayn waxba ma qabsan kartid. Marka Ilaahay baad waa inaad ka dalabtaa, Ilaahay waa inaad aad u daba fadhiisataa, Ilaahay waa inaad ka doontaa subxaana wa tacaala, u gaariyataa cibaadadaada oo aad u barax tirta wey. Labadaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu diintii oo dhan baaba ku dhan. Salafu saalix waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen qaar ka mid ah, sirta Qur'aanka oo dhan faatixada ayay ku jirtaa, faatixada sirteeda oo dhanna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ayay ku jirtaa. Kitaab weyn baa laga alifay oo muxuu aha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo keligii ku saabsan. Kitaab weyn ba culimada qaar ayay ka alifeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ihdina siraata almustaqiim. Quuluu dhaha, ihdinaa allowna hanuuni, asiraata waddada, almustaqiima ee toosan allow nagu hanuuni dhah baa Ilaahay yidhi. Waa waddadee? Siraata aladiina kuwii waddadoodii ancamta aada u nicmaysay, calayhim korkooda aada ugu nicmaysay. Oo waa kuwe? Waa mu'miniinta, rususha iyo ambiyada, sadiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, dadkaa weeye. Waddaday mareen allow noogu nicmee oo naqaadsi oo nagu hanuuni. Waddadaasoo hayri almaqduubi kuwa loo carooday waddadooda kayrkeed ah, oo waa Yahuudda ah, calayhim ayaga korkooda loo carooday, waladdaaliina kuwa baadiyoobay waddadooda wadda aan ahayn baan allow ku weydiisanaynaa wey. Marka ihdina siraata almustaqiima, ihdina waxaa weeye hidaayadu waa laba qaybood, hidaayatu dilaala iyo hidaayatu tawfiiq bay kala tahay. Hidaayatu dilaala waxaa weeye waddada oo lagu caddeeye weye. Waddadana waa mamnuuc, waa xaaraam, naar baa lagu gelayaa. Waddadanna waa bannaan tahay, waana lagu amray, jannana lagu gelaya, raxmadda Allah lagu gelaya. Iyadoo saa lagu kala caddeeyey wey labada wado. Wahadaynaahu najdayni wey, labada wado waa u kala caddaynay. Waa ka Ilaahay yidhi rasuulkiisi: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad adigu dadka ku hanuuninaysaa waddada toosan. Waa wadadii hidaayatu dilaala wey. Hidaayatu tawfiiqna waxaa weeya iyadoo qalbiga lagu gelay hidaayadii, inta lagu sheego oo lagu fahamsiiyo oo lagu hanuuniyo, qalbiga lagu geliyo, ood aaminto ood raacdo wey. Ilaahay u yiri rasuulkeeni markuu in badan ku celceliyay adeerkii inuu hidaaye uu la damcay, waka Ilaahay yidhi: wa inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ciddaa doonto ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa hanuuninaya cidduu doono. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hidaayatu tawfiiq baa la yidhaha taas. Qalbiga hidaayada Ilaahay baa gelin kara. Haddaba waa anagaan tukanaynaa, salaad walba waa tukanaynaa, zakadii baan bixinaynaa, mu'miniin baanu nahay, Ilaahay baan rumaysanahay. Haddana salaad walba iyo maalin walba ihdina siraata almustaqiima baan soo celcelinaynaa. Sidee bay macnuhu u dhacaya? Hidaayadu waa darajaad horta, darajaad weeye, way kala sida mathalan iimaanka oo kale weye, iimaanka oo kale weye. Marka way kala sarraysaa. Adigu ma ogid hanuunka aad hanuunsan tahay xag inteebuu maraya, intuu la egyahay ma garanaysid. Ma xagga saraad gaartay oo hidaayadaadi hanuunkaaga meesha sare miyuu gaaray, mase dhexdaad joogtaa? Marka haddaad ma hanuunsan tahay mase maba hanuunsanidoo meel cidlaad garaacaysaa, marka adigu ma ogid. Marka waa inaad haddii aad hanuunsan tahay waa inaad waxaad weydiisanaysaa Ilaahay oo darajada sare hidaayada laga gaaraan ku weydiisanayaa. Haddaanan hanuunsanayna Allow i hanuuni. Sidaa wey, saasaa loo soo celcelinaya. Midda kale, hidaayadan inay kula soconayso ilaa aad dhimato miyaa lagu ballan qaaday? Miyaad war ka haysaa? Waa maya. Idan markaas Ilaahayow i hanuuni oo darajada sare i gaarsii oo hanuunkaas ii daa'imi ilaa aan ku dhinto oo aad haddana aad igu soo saarto, Ilaahayow i gaarsii weye. Waka Ilaahay yidhi: waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Kuwa hanuunay Ilaahay wuxuu u kordhinayaa hanuun buu u kordhinayaa. Marka waxa weeye hidaayada way kortaa, saa daraaddeed baa loo soo celcelinayaa mar walba. Waad u baahan tahay adigu, waad u baahan tahay inaad darajada sare gaarto haddaad hanuunsan tahay. Haddaad hanuunsanayn, Ilaahay inuu ku hanuuniyo, Ilaahay inuu ku daa'imo inaad dhimato hidaayadaas, Ilahay inuu ku daa'imo ayaa loo soo celcelinaya. Sidaa wey. Markaa saasa celcelinta macnaheeda waa saas. Siraata aladiina ihdina allowna hanuuni asiraata almustaqiima, waddada toosan. Labada hidaayo marka waa weydiisanayna Ilaahay, hidaayatu tawfiiq, hidaayat dilaala. Ilaahu na tus baan leenahay waddada xaqa ah. Hidaayatu tawfiiqna waxaan leenahay Ilaahu qalbiga noo geliyo oo na hanuuni baan leenahay. Labadaba Ilahay waa weydiisanaynaa.
Waddada aan weydiisanaynana siraata aladiina kuwii wadadoodii weeye, ancamta aada u nicmaysay Allow, calayhim korkooda ugu nicmaysay. Oo waa kuwe? Qur'aanka Ilaahay ku sheegay aayad kale: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan baa Ilahay. Waa kuwa aada ugu nicmaysay. Waxaa loogu nicmeeyey cilmi, hidaaya iyo cilmi iyo camal iyo mutaabaca iyo ikhlaas baa loogu nicmeeyey. Cilmi baa la siiyey, camal baa loogu daray, rasuulka ay raacaan baa rususha ay raacaan baa loogu ayaa loogu daray, aqbal baa loogu daray, ikhlaas baa loogu daray. Kuwa waddadoodan Allo ku weydiisanaynaa weye. Siraata aladiina kuwii waddada aan ku weydiisanayna waxa weeye Allow ee toosan, siraata aladiina kuwii waddadoodii weye, ancamta aada u nicmaysay, calayhim ayaga korkooda. Waa wadda naloo ka horreeyey oo dad wanaagsan ay nooga horreeyeen baan Ilaahay weydiisanayna Ilahay inuu nagu hanuuniyo. Laba qolaa laga soo reebaya oo ayagu aan hanuunsanayno, waddadooda aan Ilaahay ka magangelayno. Labada qolo waa kuwe? Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi. Siraatadaas ayaa laga sifaynaya, siraata gayri almaqduubi, kuwa loo carooday wadadooda keyrkood ahaa, calayhim ayaga korkooda loo carooday. Waa kuwe? Waa yahuud weye. Kuwa loo carooday waa yahuud. Ha wada kuwa loo carooday wadadoodii waddo aan ahayn baan Allow ku weydiisanaynaa, oo waddada dadka aada u nicmaysay ah. Oo maxaa loogu carooday? Waa ka Ilaahay yidhi, horta rasuulkeena caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayha, xadiid uu wariyey nin kale Cadiy bna Xaatim, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaqduubu calayhim alyahuudu buu yidhi. Yahuud wey kuwa loo carooday. Qur'aankana meelo meelo badan bay ku timid. Waa ka Ilaahay yidhi: waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'uu bigadabin min Allah. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale aayado kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa loo carooday. Aayado kalena Ilaahay waa ku tilmaamay, waa ka Ilaahay yidhi: man lacanahu allahu wagadiba calayhi baa Ilaahay yidhi. Man lacanahu allahu wagadiba calayhi waa yahuud. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: fabaa'uu bigadabin calaa gadab, waxay la noqdeen caro caro la dul saaray baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Yahuud weye. Marka yahuuddaa loo carooday wadadeeda waddaan ahayn baan Allow ku weydiisanaynaa weye. Waddadaas loo caroodayna maxay ku muteen? Iyagoo cilmi leh ayay camalkii ka tageen. Inay cilmiga ku camalfalaan bay ayay ka tageen, marka saasaa loogu carooday. Waladaaliina, kuwa baadiyoobay keyrkood waddadoodan ku weydiisanayna, oo waa kuwe? Waa nasaaro weye. Oo iyagana maxaa baadiyeeyey? Cilmi la'aan bay Ilaahay caabudeen, cilmi la'aan ayay Ilaahay caabudeen, markaasay lumeen, saasay ku lumeen. Aayado kalena tilmaamay macnahaas oo inay lumeen ayaguna. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ku tilmaamay, qaala tacaala: qad dalluu min qablu waadalluu kathiira wadalluu can sawaa'i sabiili baa Ilaahay yidhi. Iyagu way lumeen, horay u lumeen, dad badanna u lumiyeen, waddadii xaqi ahaydna waa ka lumeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa nasaarana asbaabta ay ku muteen baadinimada waxaa weeye cilmigii bay ka tageen. Ummatul Maxamed marka maxaa laga rabaa? Labadiiba inay isku darsadaan, cilmigii iyo camalkii, labada inay isku darsadaan. Marka labada markaan isku darsano ayaan toosannahay. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kuwa loo carooday waddadooda wadda aan ahayn, oo waa yahuude, oo waddadii aan soo sheegnay ee dadka mu'miniinta ahaa iyo ambiyadii iyo rusushii, kuwa baadiyada ah waddadooda wadda aan ahayn baan weydiisanaynaa Ilaahay. Culimada qaar ka mida waxay yidhaahdeen culimada wadaadada ama culimada ummatul Maxamed ah, iyagoo caalim ah oo diintii yaqaana hadday baadiyoobaan, yahuudday waafaqsan yihiin, dariiqadeeday waafaqsan yihiin, oo caro Ilaahay inay ku dhacday halis u yihiin. Dadka suufi baan nahay le wax aan cibaado diinba aan baranaynin, meel un fadhiyo iska wardinayo oo halka isaga sii jeedana, waxay iyagana waafaqsan yihiin nasaaradii Ilaahay caabuday, diin la'aan, waxaan leeyahay aqoon la'aan iyo cilmi la'aan. Dersigeenu maanta inkasta oo waxoogaa dheeraaday halkaa ha noo joogo, laakiin faatixada waxay tahay mudan in badan la faahfaahiya. Dersigeenu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.